Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadkan waxa aanu ku soo qaadan doonaa faa'iidada uu leeyahay berberoonigu. Dhegaystayaal, inta badan berberooniga iyo khudaarta kale inta waxaa loo isticmaalaa xagga kariska. Mararka qaarkood waxaa laynoogu daraa, waxa uu ka mid yahay khudaarta laynoogu daro dhinaca saladhka oo kale. Markaa berberoonigu waxa uu leeyahay in yaroo haha, laakiin sida basbaaska aan isagoo aada u kululayn, faytamiino fada badanna ay ku jiraan. Haddaba berberooniga oo inteena badan aynu garanayno waxa uu carfiyaa had iyo jeer cuntooyinka oo laynoogu daraa. Sida aynu hore usoo sheegnay, aadna uma kulula sida basbaasyada noocyadiisa kale. Inta badan inaku waxaynu u isticmaalnaa un sida aan soo sheegay dhinaca saladhka oo kale iyo dhinaca kariska, balse dunida in badan ayaa iyaku shiita oo cabitaan ahaan u caba. Culimada dhinaca nafaqadu waxa ay sheegayaan in barbaroonigu uu hodan ku yahay faytamin C-ga. Faytamin C-guna waxa uu fiican yahay dhinaca difaaca jidhka. Waxaa kaleeto ku jira carbohydrate, brotiin oo nafaqa ah. Waxa kaleeto oo uu hodan ku yahay faytamiinada A, B 12, C iyo weliba E. Waxa kaleeto oo uu hodan ku yahay birta iyo macaadiin fara badan oo ay ka mid tahay calcium, potassium iyo kuwa kale oo aasaasiga muhiima. Waxa uu ilaaliyaa bilicda maqaarka, waayo waxa uu hodan ku yahay faytamin C-ga oo kale. Waxa uu wanaajiyaa aragtida indhaha, waayo sida aynu hore usoo sheegnay faytamin E-ga ayaa uu ka mid yahay khudaarta hodanka ku ah. Waxa kaleeto oo uu ku fiican yahay barbaroonigu dhinaca cayilka oo isagu si caadi ah uu u yareeyo dadka isticmaala. Waxaa kaleeto oo uu hodan ku yahay faytamiinada iyo weliba maadooyin fara badan oo kale, kuwaasi oo ah isku dhisyo dhinaca jidhka iyo nafaqada intaba u fiican. Waxa uu ku fiican yahay caafimaadka indhaha, waxaanu yareeyaa khatarta xanuunada ku dhaca aragtida sida habeenadoo kale iyo murqaha oo dadka waaweyn hadiyo jeer hoosu dhaca, iyo iyada oo uu caadfuulo intaba. Waxa uu ka hortagaa ina uu kugu dhaco dhiig yaraanta, maadaama uu hodan ku yahay birta, gaar ahaan haweenka iyo hablaha marka ay qaangaanaan. Waxaa kaleeto oo iyadana uu u fiican yahay oo ku jira hodanna uu ku yahay faytamin B6, kaasi oo sameeya hemoglobiyanka, islamarkaana nafaqada jidhka u soo qaada ogsajiinta si ay u noqdo jidhkeennu mid ogsajiin badan sida dhammaanba qulqulka dhiiggana gaadhsiiya. Waxaa kaleeto oo uu ilaaliyaa khatarta xanuunada had iyo jeer inagu soo booda, uu ka mid yahay faaliga iyo wadna xanuunka. Sidoo kale waxa uu ku fiican yahay, sida aynu soo sheegnay, difaaca jidhka ayaa uu xoojiyaa, maadaama uu hodan ku yahay faytamin C-ga. Xusuusta ayuu wanaajiyaa, waxaana ku jira maadooyin fara badan oo kaalin weyn ka qaataa sidii xasuusteennu ay u noqon lahayd mid hagaagsan, gaar ahaan dadka waaweyn. Waxa uu ka ilaaliyaa xanuunkan asaasaqa. Barbaroonigu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha khudaarta ee cagaaran ee noocyada fara badan isugu eg, islamarkaana kalarada fara badan yeesha, inkastoo dhammaan kalaradiisaasi ay intuba ay u fiican yihiin nafaqada jidhka iyo kuna jiraan faytamiino aasaasi ah iyo macaadin aasaasi ah. Waxaa kaloo xoojiyaa difaaca jidhka. Sida aynu hore carabka ugu dhufanay, waxa uu hagaajiyaa muurka amase dareenka, taasi oo maanta la ogaaday in xanuunadan maskaxda ku dhaca iyo kuwan qulubka iyo warwarku in ay ka mid yihiin xanuunada iyo ku had iyo jeer inta badan dadkeennu aanay dhakhtarada ula tegin, balse maanta dunida ku haya cawaaqib xumada amase dhibaatooyinka fara badan. Sidaa darteedna waxa uu hodan ku yahay faytamin B6-ka. Hurdada ayaa uu caawiyaa, waanu soo jiitaa, isla markaana waxa uu qofka ka dhigaa mid waa markaa isaga la shiito, inkastoo inaku isticmaalkiisa aynaan shiidan ee sida aynu hore kusoo sheegnay aynu isticmaalno saladhka oo kale in aynu ku googoyno iyo in had iyo jeer cuntada.
Si caadiya loogu daro isaga oo carfi laga deeyo iyo wanaajin. Miisaanka ayaa uu hoos u dhigaa si dabiiciya. Waxa uu caawiyaa xanuunada had iyo jeer soo baxa, waayo laba faytamiin oo ku jira ayaa labaduba waxay yihiin laba faytamiin oo aasaasi ah oo muhiim ah. Waxaana ka mid ah faytamin C-ga iyo faytamin K-ga, waxaana lagu tilmaamaa in ay yihiin iyaku caabuq la dagaalame amase waxyaabaha caabuqa la dagaalama si aanay kuugu dhicin xanuunada. Waxaa kaleeto oo ay ku fiican yihiin, haddii aynu eegno barbaroonigu, faytamiinada B, C iyo weliba E. Waxaa kaleeto oo lagu tilmaamaa in lagu beeray koonfurta Maraykanka iyo bartamaha, waxaana lagu tilmaamaa 92% in ay biyo ka kooban yihiin, 1 garaam inuu nafaqo yahay. Sidaa darteed ayaa waxaa, maadaama uu intaasi biyo tahay, ayaa waxa uu kaalin weyn ka qaataa sidii aanu jidhkeenna ugu dhaci lahayn dehydration, waa markaa la miirto. Waxaa kale oo hoos ku jira had iyo jeer hodanna uu ku yahay ayaa aynu nidhi macaadiin fara badan oo ay ka mid tahay potassiumka iyo weliba faytamiinada A iyo C. Waxa uu leeyahay fiber, folate iyo birta oo iyadu inta badan ka ilaalisa inuu inagu dhaco dhiig yaraanta, maadaama uu ironku amase birtu ay had iyo jeer inaga. Sidaa darteed ayaa waxa uu ka mid yahay khudaarta inta badan dunidu ay aada u isticmaasho. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gebagabaynaa. Dhinaca farsamada iyo hanaanka montaajka waxaa ka hagayey waa Sacad Axmed Caydiid oo barnaamijka inta badan inoo habeeya, iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.